Sowkani kaagii maaha?
Ala walaal, haa, waa isagii walaal, aad baad u mahadsantahay walaal.
Haye walaal, haye, haye, haye.
Saaxiib, muddo kabacdi waxaa dhacday in aanu jeclaano inan asxaabtaa ka mid a oo Asman la dhaho. Kabacdi inanta waan isku soo dhawaanay marba marka kasii dambaysa. Maalin maalmaha ka mid a ayaan doonay in aan inantii xidhiidhkaygii soo afjarno, isku soo dhawaano. Waxaanan ku heshiinay inaan tagno aabbahay. Kabacdi waxaana qaaday inaanaan saaxiiba nahay saan ugu tagno gurigii aabbo. Kamaalow saaxiib, gurigii waan imanay, ma garanaysaa? Dee odaygan kala dhicinaya arrinkii guurka, ma garanaysaa?
Sax.
Dee annagii Asma.
Dee waa gure, man wada raacamsidii ada keligaa bas naga horeynaya.
Dee waan kula soo hadlay, saaxiib.
Wadamada iga daysi, ilaahay baan ku dhaarsho maqanayaaye.
Aduu Asma hortay raac.
Kamaal, ninkan iga qabada, wuxuu leeyahay bal eeg haye.
Eeg Asma, ay dhegeyso.
Hee.
Ma markii hore mise imika?
Hee.
Markii hore asxaab isku duuban baan ahayn.
Sax.
Imika laakiin jamjam iyo waa laisku soo dhawaaday. Ridwaanna waa the best friendkayga. Hadduu arrintaa u dhaadhicinayo, aniguna way noo fiican tahay, adiguna way kuu fiican tahay. Ilmo yaraan kolkoolina iyo gurigaan soo galnay noqonaysaaye. Ee ogolow, maxaad ku diidaysaa?
Waa caadi. Taa ma diidanid, aaban ka baqanaya.
Ha iga daa ciyaarta, isagaa dhammaynaya. Adigu eeg.
Maxaan sameeyaa?
Adigu Sidii dhaqankii un sanka laab fooraso un danteedaan eeganaynaa ayo hadhow tole.
Adigu maxaan ku idhahdaa anigu? Wallaahi wadnaha dhugdhugaysa.
Laba aan saaxiib ahayn oo maanta isguursado, guriga ma cid baa hadhow iga soo gelaysa? Waan soo gelaya calaa duub.
Marka intaan waan dhamaynay soo dada. Kamaalo saaxiib, adna igu soo noqon.
Waan kuu soo noqonaya, israaca.
Hay saaxiib.
Kamaala, naga raagin bal.
May, ma raagaya, soo dhammaysta.
Waayo waayo.
Aabba mu jooga?
Haa, uu joogaa.
Halku jooga?
Qolkiisuu ku jiraa.
Qolkii qolkiisa.
Haa.
Kabacdi gurigii waanu tagnay, laakiinse waxaanan aabbahay ka filanayn ayaa ka dhacay halkaas. Aabba muu faraxsanaa mise wuu xanaaqsanaa?
Mee, caadi bu ahaa.
Okay, buu codsanaa. Soo soco Asma, wadda soo soco.
Oo saaxiib, markaa maxaa dhacay? Waxaad ii sheegtay inuu aabbaha ahaa ganacsatada magaalada ugu waaweyn, aanad ahayn inanka keliya uu dhalay. Saaxiib, maxaa dhacay markaa?
Aabbahay waxa uu necbaa dadka dabaqada hoose oo dhan. Asalaamu calaykum aabbo.
Wacalaykum asalaam.
Aabba, see tahay? Caafimaadkaaga?
Waan wacanahay, in yaro qufac un baa dee beryaan yara hayee. Aduu ii warran, maxaad haysaa?
Waa fiicanay aabbo.
Ii sheeg, maanta maxaa jira? Wejigaagu isbedelay.
Aabbo, waxay waa war farxad laan ku hayaa.
Maasha Allah, waan ku ogahay, waan ku ogahay.
Miya aabbo, sidaad moodayso maaha.
Waaw, wallaahi guriga waa guri shidan, maasha Allah, qurux guriga qura aniga deeqeba. Iska daa mustaqbalka anaa hantiya kane.
Aabbo, waxaan kuu wadaa inan aan muddo dheer wada sheekaysanaynay, waan is jecelnahay aabbo. Ayaan doonaya aabbo inaad ii guuriso.
Inantuna yahay?
Inantu aabbo waa inaan Asma la idhaahdo. Asmina waxay ka mid ahayd dadka dabaqada hoose ee aan la saaxiibka ahay. Saaxiib, waxa dhacday kabacdi aabbahay iima ogolan inaan inantaa isku kayo guuriyo.
Inan isku lafa oo isku meel leebar tihiin maxaad u doonan weyday? Maxaad u doonanaysaa inan aanaad lacagtaada yar iyo waxaa kugu meerasanaysa? Ma aanaad qof fikiraya ahayn? Maana aniga eegayn? Anigu yaan guursaday.
Aabbo, istaji, aamus.
Anu yaan guursaday.
Aabbo, horta istaji.
Gabadh leebarkayga oo maalqabeena iyo anoo maalqabeena isguursanay.
Aabbo, horta inaad fahanto isku day.
Wax laisfahmayaa ma jiro.
Dee aabba, hay ceebeen horta, aabba, hay ceebeen, aabba, iga daa.
Adiga iyo inantan yar aad wadatidba get out, iga baxa guriga.
Aabba, aamus, ay ceebeen aabba. Dee aabba, waa sideed, see wuxu dhaceen?
Waxba iguma lihid.
Dee aabba, aamus, hay ceebeen horta, hay ceebeen aabba, waa sidee? Aabba, inaad fahanto isku day.
Waryaa, soo ima maqlaysid?
Aabba, bal aamus, waa maqlaya.
Waar Bax baan ku
Aabba, yayna maqlayna, hay ceebeen aabba, waa sideedey?
Waryaad, hiddahayagii dhaqankayagii baad ka soo horjeesatay.
Maya aabba, saa hoodhan.
Waad ka soo horjeesatay.
Horta aabba, aamus, aamus, aamus aabba, hay ceebeen horta.
Wax las ceebeen adiga iyo tan yarba dibadda iga baxa.
Horta hay ceebeen. Aabba, aamus. Cabdallow, waxay Asmi maqashay canaantii ugu badnayd ee uu aabbo ii soo jeedinay markaan isgarab joognay.
Markay aniga iyo wax iga qaadi waayeen bay adiga kuu soo maray, soo maaha? Iga baxa, dad wax maqlaysid weeyaan, bax.
Aabba, stage horta baldhiiga isku kicin.
Waar bax, madaxay xanuunaya, ha igu sii darina, iga baxa.
Aabba, hay ceebeen, waa lay maqlayaa.
Waar aniga waxba igama gelin dan yar iyo waxaasi hidde iyo tafiir boo maan lahaynay. Bax, bax, bax.
Laqbad baa la galay.
Kabacdi gurigii way iskaga carartay Asma, way ka baxday. Kabacdi waxaa dhacayna inaan kasoo eego halkii ay joogtay, waxaanan arkay inay gurigii ka baxday. Kabacdi waan kasoo daba orday. Asma, xageed iga tegaysaa?
Waaryaahe.
Asma, aniga qaladkuma.
Faraha iga qaad baan ku Waar waa bilaa jecel, faraha naga qaad, anaa naga qabsan.
Asma, inaan ku jeclay waad
Wax ma kuu sheegaa?
Waan u sheegay inay
Anaa ay soo dabageli baan ku idhi mar dambe. Waar wax ma ku wallahi na diirka kaa seebi, aniga ay daba socon.
Horta inay
Maalin horaan ku idhi Ridwaana waa nolosha aniga ay gelinin. Waad arkaysaa abbaa wuxuu samaynayay. Faraha iga qaad baan ku idhi, faraha naga qaad, faraha naga qaad, faraha naga
Horta inaan isfahanto isku day.
Isii daa baan ku idhi, isii daa. Horaan kugu sheegan ku idhi dadka lacagta way kibir badan yihiin, faraha iga qaad.
Asma, hortay dhegeyso. Aabba waan isku ogeyn, goor isbedelayna ma garanayo. Markay dhegeyso Asmaay, aabba waan isku soo dhacnay, adigaana ku raacaya.
Oo xaggaad ii raacaysaa markaa aniga? Maxaad iga daba doonaysaa?
Horta inamada xagga tegaysa.
Wax ma kuu sheegaa? Ani badayga ha soo gelin baan ku
War saaxib Ridwan, war farxadlan ku haya saaxib. War waxa dhacday saaxib Ridwan, scholarship aan imtixaan u galay saaxib Etoobiya aybaa ii soo baxay scholarshipkii saaxib. Dee waxaan noqotay ninkii iigu dhawaa asxaabtaydii kale ismaan arag, adaan maanta nasiib ku helay inaynu is aragno yaa oo inagaa saaxib wada kulannay. Scholarshipkiina ii soo baxay. Dee saaxib waa kaas. Dee saaxib iminkana toddobaadkan amba baxmaya insha Allah saaxib. Dee ducooyin mooyaane dee wax kalena iskuma ogine ee khayr baan kusoo rajaynaya saaxib. Asxaabtii kalena haddaad aragtid waad u sheegi doontaa insha Allah. War saaxib Ridwan, waan kuu sheekeynayaa, imana dhegeysanaysa saaxib. Ma bixitaankayganaad ku faraxsanayn?
Saaxib Caabiyo, waan ku faraxsanay saaxib, waayo saaxiibkay nin saaxiibkay meel tegayaata waan ku faraxsanay. Laakiin saaxiib dhib baa yar jirto, waxaan yarayn baa igu dhacay saaxiib.
Maxaa soo kordhay saaxib yaa ula jira?
Saaxiib, ninkii dhalay aabbahay wakii uu yidhi imiga inan ii keen.
Haye.
Kabacdii saaxiib waxaanu isfahanay inantii Asma.
Sax.
Inantii Asma isfahanay, odaygii idhalaan u geeyey. Kabacdi odaygii uu xumeeyey inantii iyo anigaba.
Sax.
Si xun ayuu noola hadlay.
War saaxib Ridwaan, uu dad in fara badan saaxiib ahayn baynu nahay saaxib. Aabbahaana waan garanayaayo, aabbahaa waa nin aad iyo aad kuu jecel saaxib. Soo waxaad garatay maa? War anugu waxaan hubaa inaanu inantaas miyaad jeceshan aanu kuu diiday saaxib, oo arooskiinu dhici doono insha Allah saaxib. Arooskaagana waynu ka xayaadinayo, nafta khayr u sheeg saaxib.
War saaxiib Caabiyow, war ilaa yaraanteennii ilaa haatan imigaan taaganahay waxaa saaxiibkayga igu dhawey dhiirigeliya si fiican, weliba abaalna waan kugu haya saaxiib. Midda kale jirta saaxiib, imiga waxbarashadaada soo dhammayso. Markaad soo dhammaysato aabbaana la hadlaya, waxaan ku odhanayaa ninkaa Caabi ee saaxiibada nahay shaqada booska ugu sarreeya ka geli shaqada saaxiib.
War saaxib, waxaanan kugu dari lahaa talo yaa. War saaxib, waad iminka nin gurdoona noqdo, dee doog noqday.
Ha saaxiib.
Dee odayga shaqada kana siiyo, aduu nin isxilqaamoo shaqaysta noqo saaxib.
Way saaxiib, way hay saaxiib.
Hay saaxib, waa ku salaamaya.
Way saaxiib.
Maalintaas ayay ugu dambeysay gurigiina dib ugu noqdo. Waxaa dhacday muddo kabacdi uu ii sheegay inankii waashmaanka.
Mudane, 10 sanaan kuu shaqaynayan gurigaaga joogay, weli waxbana kaamaan codsan.
Maxaad rabtaa?
Inuu aabba yidhi inantaa iyo aniga waan isku dhisayaa markaan kasoo noqdo Ingiriiska. Dallo waxaa dhacday muddo kabacdi inuu aabbahay ku geeriyoodo waddanka Ingiriiska.
Oo saaxiib, waan ka xumay, waan ka xumay.
Kabacdi waxaa dhacday in aan cidlo dareemo oo aan raadiyo Asma si aan u guursado. Kabacdi maalin maalmaha ka mid a ayaan Asma lambarkeygii garaacay.
Halo, waa kuma?
Waa Ridwaan, iyagu waran.
Ridwaana, maxaad iga soo qaraacanaysaa? Suni kudhi Ridwaan, aniga hay soo qaraacin.
Asma, 100 mobil oo kala kaana ayaan kaa soo garaacay, telefoonka iga qaban maysid.
Talabadood ogeed aabbaha wuxuu sameeyey maalintii dhaweytoole. Horaana kugu sheegay, waxaan ku idhi Ridwaana dadka taajiriinta way kibir badan yihiin, iga daa. Dee marka aniga hay soo qarqaraacan, teleefonkaygana idhig.
Asmay walaal, maxaad iga mashquulinaysaa telefoonka?
Waar wax ma kuu sheegaa? Teleefonkayga ii nabadgeli kumaan odhan.
Waxbaan doonayaa inaan Asma kuu sheegay, ifahan horta.
Ee maxaa jira?
Asma, waxaa dhacday arrintii aabba maalintaan u sheegay, wuxuu yidhi anaa kuu guurinaya, hawshii uu dhameeyey.
Anigi lama eekayno aabbaha arrinkaa ogolaanayo, waayo maalintii baan ogaa wuxuu sameynayay.
Aabba wuxuu igu yidhi imika falayd baan ku qoranahay, waan dhoofayaa, Ingiriiskan ka soo noqonayaa, kabacdi markaan soo noqdo ayaan hawshaada dhammayn doonaa. Markaa laakiin imika waxaan kuu wadaa akhbaar naxdin ah.
Waa maxaya?
Aabbo soo noqoshadii uu soo noqon lahaa wuu dhintay aabbo.
Yaa, maxaa tiri? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaal. Muu xanuunsanay mise mawtal qafla ayaa ku dhuftay?
May, mawtu qafla ayaa ku dhuftay.
Walaal, Ilaahay u naxariisto, adigana qalbiga kaaga reebo.
Saaxiib Ridwan, saaxiib noolaba u dhintaa, ma garanaysaa? Markaa saaxiib sabirniiban aabbana waan la qaybsanaa saaxiib samir.
Wacay saaxiib, noolaba waa dhinta saaxiib.
Saaxib Ridwan, saaxib, samir iyo iimaan. Waxaan ahayn maanta aniga iyo Muxyidiin iyo Caabi in garabkaaga istaagno. Saaxib.
Kamaal iyo Muxiidiin, waxaad tihiin asxaabtayda, waxaad tihiin ragaan in badan soo wada nooleyn oo asxaab qaaliya isku ahayn. Waxaa jirta saaxiib, aabba wuu dhintay, isagu wuu tegey. Midda kale jirta na waxaa weeye arrin ayaan labadiina doonaya inaan kala tashado, arrintaasoo ah in aan inantii Asma ee aan jeclayn in uu khilaaf dhexdayda soo galay, khilaafkaasoo ay ka xanaaqday aabbo. Isku ogeyn waxa dhacay inuu aabbo ku geeriyoodo Ingiriiska. Kabacdi iminka weli sidii ayay Asmi iigu xanaaqsan tahay. Waxaan doonayaa maadaama atiin labadeedii gacmood amba halka ka dhaqaaqi lahaa inaad ii dhammaysaan arrintaas aan idinla mid maanta, ood igu u sheegtaan Asma, u tagtaan ood igu sheegtaan inuuna wax qaladi jirin, wax saxa mooyaane. Marka saaxiib Kamaal iyo Muxiidiino, waxaan idinka rabaa inaad arrinkaa ii gashaan.
Ridwan, maanta waxaad nooga baahan tahay garab, aniyo walaalkeen Muxiidiin iyo Caabi oo naga maqan maanta.
Hiil iyo hooba haddaan ku garab istaagi weyno, goormaan ku garab istaagaynaa? Inanta Asma arrimaheeda waa xaq baad nagu leedahay inaanu indhexdhexaadino, iyadana aan soo wareysano wixii tabasha ay qabanayso ay iyadu wadato iyo adiga inaan dhexdeena nii galno. Diyaar baan kuu nahay, madaxana waad noo saarantahay, saaxiibkeena waa tay, sidaan kugu diidnaa?
Waa saxantay saaxiib Kamaal, waanan kuu haya abaalka aad ii gelayso. Midda kale jirta saaxiib, anigu waxaan ku mashquulsanahay oon gacanta ku hayaa businesskii aabbo amba halkii ganacsigii aabbo ayaan weli gacanta kula jiraa oon hadda ka howlgalay. Maadaama oon mashquulkaa badan aawadeed ayaanan idiin soo haleeli karin, markaa hawshaasi waa xaggiina.
Saaxib, intaa iyo inka badan baanaa dhammaynaa insha Allah. Intaa inaad wax weyn iskaga dhigta maaha, adoo howlahaagii kale kugu furayn. Intaa Aasmee noqotay annakaa imka gaar ugu yeedhnay, intaan u yeedhnay yeedna gaar ula soo hadlayna, adna intaa wax oo dhan yaa ka warwar laa intaa walaal.
Dino, arkin Ridwaan noo yimid. Hadduu Ridwaan noo yimidna arrin muhiim oo arrin culus ah ayuu yidhi soo gala. Bacdeen Asma aan garaacno, aan u yeedhno, aan ku odhanay noo kaalay, kabacdina aan arrintii u sheegno. Koo sax labadeeda lambarkeeba furan tolo kii hore wuxuu maanta
Kii 48.
Dhacaya. Asma noogu kaal meherada inaan wada fadhiisan jirnay, aniga Muxidiin baa joogna maanta, Caabuu naga maqan yahay.